Shirweyne uu horay u cilaamiyey garaadka guud ee beesha Yaxye Cabdalle, Garaad Saleebaan Buraale, ayaa waxaa dhowaan si rasmiya u furmay shirkaasi, waxaana muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Goljanno uga socday beesha Yaxye Cabdalle. Shirkaasi oo ah beel ka mida beelaha dega deegaanada SSC ee maamulka Khaatumo. Shirkan oo ahaa shir ay kasoo qayb galeen cuqaal, isimo, culimaaudiin iyo guud ahaanba waxgaradka beesha ayaa maanta si rasmiya ugu soo gabagaboobay deegaanka Goljanno oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, waxaana ka soo baxay go'aamo dhowr ah oo ay isla qaateen beeshu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahayna abuurtaa iskale dhammaanteed. Waxaan u mahadnaqayaa shirkan qiimaha badan ee aynu saaka isugu nimi, mid ka sharaf badani runtii uusan jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka fadhiya, cuqaasha, odayaasha kala duwan, ningarboodka, culimada, xoolo dhaqatada, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantood waa u mahadnaqaya. Runtii shir wada tashi oo guud oo beeshu ay leedahay baynu halkan ku qabannay bisha kowdeedii. Shirkaas oo waxyaabo badan lagaga hadlayey oo dadkan khuseeya iyaga iyo dadka kale ee ay la nool yihiin ee wax ka wadaagaan ayaa halkan ka dhacay. Shirkaasi maanta sidaa aanu idiin sheegayno ama odayaashu ay u sheegeen ama guddida u sheegtay ama cuqaasha u sheegeen, wuu soo xidhmay. Shirkaasi wuxuu ku xidhmay wanaag iyo midnimo iyo afgarad iyo xisaabtan. Wuxuu ku xidhmay in aan dib loo noqon oo waxyaabihii hore habacsanaantii ku iman jirtay beeshu ay ku jirtay laga baxo, in hore loo socdo oo la hormariyo tacliinta diinta iyo maadigaba, in la hormariyo deegaanka cusub ee aynu samaysanay Goljanno oo maanta aynu ku raaxaysanayno kuna shirayno, aynoogu suurto gashay inaynu ugu yaraan ilaa 1000 qof oo beesha ka mid ihi, qofba inkasta ha jooge, uu shirkan ka soo qayb galo, degaankana yimaado oo daawado, feker wanaagsanna kala tago. Waxaa inoo hirgashay in caalamka oo dhan laga daawanayo shirkeenna lagana dhegaysanayo waxa ka soo baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay. Anigu waxaan leeyahay guddoon iyo duco iyo mahadnaq, saddexda xubnood quran ku leeyahay. Beeshu iyadaa tashatay, guddi bay saartay 21, 31-a, intaasay fadhiyeen. Go'aamadii ay soo saareen waa la qaatay, anna waa guddoomiyey. Insha Allahu waana ku dhaqmaynaa, waana la ilaalin doonaa.
Warkii aan Yaxye, horta ugu horeyn waxaan salaamayaa golaha isimada, garaadada weeye, golaha cuqaasha, golaha shacabka, mudane iyo marwooyinba, saqiir iyo kabiirba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadalkaa wixii jiray wuxuu ahaa war wuu guddiyeysnaa, wuu qodobaysnaa, guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenna iyo xogena isugu urursanaa. Waxay la tahay Soomaalida waxay ku mamaadaa waxaan qabil ku tashaday nin ma odhan waayaa bay yidhaahdaan. Dee dhowr nin baaba noo yidhi, garaadkina waa u harsan yahay iyo xubno lafdhabar ah, waaba iska urursan yahayba.
Caaqilkeennii guud ee aynu ku caleema saarnay geedkan, isagoo maanta ku jira hawl maalmeedkiisii iyo shaqadii aynu u caleema saaray, baan haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Caaqil Jaamac Maxamed Cawad. Caaqil, ku soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan ku salaamayaa cuqaal, odayaal, waxgarad, culimo, garaadka, waxgaradka, odayaasha, culimada, dhalinyarada, dhammaanba xigaalka golaha ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan samaynaynaa, waxaan idiin akhriyayaa go'aamadii ka soo baxay shirka Yaxye Cabdalle ee Goljanno, maadaama muddo la hayay, shirkuna ujeeddadiisu ahayd in la isugu yimi wixii.
Kala maqnaa wakhtigii dheeraa oo ilaa 5 sannadood iyo dheeraad ah oo xisaabaada lagu kala lafaguro. Waxaa xusid mudan shirkeennii hore ee xagarbuburis ahaa, ee caleemasaarka garaad ahaa, garaadka ahaa, xeerkii aynu ku samaysannay guddidu wax iska beddel bay ku samaysay xeerkaa. Xeer kasta oo jirana in dib loogu noqdo oo maalintaa uu joogee la soo gaadho, yacnii wixii qodob markaa lagu socon kari waayo ama wax ka beddel u baahda ama culays noqda, guddidu dib u eegto waa lagama maarmaan. Wax iska beddelka waxaa lagu sameeyey qaabka xisaabeedka yaa wax weyni iska beddeleen. Taasi waa qodobka halkaasaan ku dhaafayaa, guddiduna way ku xisaabtantay. Waa qodob dhaqan galay oo u dhaqan galay in qaabkii hore uu ka beddelmo. Waxaa guddidu Yaxye ay go'aan ku gaadhay oo barnaamijkeedu uu yahay in Yaxye Cabdalle number 1 midnimadiisa isaga tiisa ah uu ilaasho, ku dhaqmo xeerkii uu waxna ku qaadan jiray, waxna isku siin jiray ee ku bixin jiray ee ku xisaabtami jiray. Kaasi waa xeerka Yaxye, waa sidiisa loogu go'aamiyey ee loogu jadiidiyey Goljanno. Yaxye Cabdalle midnimadiisa wuu qaatay, wuxuu mid lamida la qaatay Dhulbahante, wuxuu mid lamida la qaatay Soomaali. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday in derisyadiisa, degaamadiisa oo aan Goljanno keliya ahayn, meel kastoo uu degan yahay dadka degan deris wanaag iyo nabadgelyo uu kula noolaado, iskaashi uu la yeesho, aanu go'do noqon. Waa qodobada ugu wanaagsan weeye. Yaxye Cabdalle maadaama aynu degannahay magaaladan Goljanno khaas ahaan oo magac Yaxye ay khaas u tahay, wuxuu go'aansaday in dadkan socotada ah ee dhex maraya ee Soomaaliyeed, ajinabi iyo cidday rabaanba ha noqoto ee gaal iyo muslimba, in Yaxye derisnimadiisa dhexmarkiisa uu ku ilaaliyo si nabadgelyo iyo karaamo iyo sharaf leh ummadda dhex maraysa, cidday doontaba ha lahaato, midabkay doontana ha lahaato. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday markii arrimaha intaa laga soo baxo inuu samaysto ciidan nabadgelyo oo magaalada Goljanno ilaaliya oo ku ilaaliya kala dambaynteeda iyo barnaamijkeeda. Meel aan ciidan nabadgelyo ka samaysnayn waxba kuma hagaago. Waa amni, waa gudaheennaa u baahan, waa waxbuu qabanayaa. Halkaa kabacdi waxaa Yaxya go'aansaday in la sameeyo maamul magaalada Goljanno ah, maamulkaas oo ah mid dhammaystiran. Qodobka xiga ee uu Yaxya qaatay Cabdalle wuxuu ku go'aansaday in la xidhiidhiyo deegaanka Goljanno iyo hay-adaha dawliga ah, kuwa UN-ka, kuwa maamulada, taasoo keenaysa in cid loo igmo u socota gaadhsiisa baahiyaha asaasiga ah ee yaalla si loogu soo hiloobo degisteeda, koruqaadideeda iyo barnaamijkeega. Waa la ogyahay haddaan meeshu ku xidhnayn hay-ado dawli ah ama samafallada iyo barnaamijkeeda, wax fara badan oo tabaala baa jirayo oo dadku tagayo in laga biiyo arrimaha waa la qaatay. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday in kor loo qaado waxbarashada diiniga ah iyo tamaadiga ah, kor loo qaado waxbarashada. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday in arrimaha bulshada ee Goljanno khaas ahaan kor loo qaado, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, lalana xidhiidhiyo, loogu qaylo dhaan tago cidda ku habboon, maamul kastay tahay iyo hay-ad kastoo samafalo ay tahay, ama NGO-du local ha noqdeen ama dawle ha noqdeen. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday horumarinta Goljanno, maadaama Yaxye Cabdalle magaciisu uu leeyahay, in magaaladu magaca bilicdiisana ay yeelato, dhismaheeda la hagaajiyo, la dhiso dhulkeeda bannaan ee faras magaalaha ah, aad iyo aad loo ilaaliyo wixii allaale wixii nabadgelyada jebinaya, iskaga habsiga ah, aan maamul la'aanta maraya, waxaasoo dhanba waxay keenayaan in ay xumeeyaan horumarintii iyo bilicdii magaalada.
Haddii uu xisaabtamay oo xisaabaadkii magihii soo taxnaa uu iskaga yeeshay, uu kaga xisaabtamay, wuxuu go'aansaday xisaabaadkaa in uu isa siiyo oo cidda lehna la siiyo, cidda lagu leeyahayna ay bixiso. Waa loo muddeeyey, waxaa loogu muddeeyey bisha Maarajka inagu soo socoto kowdeeda in ay ka bilaabanto muddadu. 10-kan Ciise dheeraad baanu ka dhignay maalmaha ka hadhay bisha. Bisha kowdeeda laga bilaabo 31-ka Mayna ay ku dhammaato wixii xisaab Yaxya leeyahay. Xisaab xumidu ama xisaabtu aan laysa siini waxay keenaysaa xeer xumo iyo wixii lagu ballamay iyo midnimada laga ballamay oo aan hagaagin bay keenaysaa. Waa qodob go'aana, muddadiisaanu cayinay. Yaxya Cabdalle wuxuu go'aansaday guddi beelaha ka tirsan oo xubno magacaaban ah oo uu garaadku soo gudbiyey inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan wax allaale wixii Yaxya ku hagaagayo si gaar ah. Waa guddi.